Kulanti wacan wanaagsan akhyaarta naga daawatay janaalada Ilayska Xogaha iyo sidoo kale tusmada filmada si wada jira hadabadan janaal. Hadaanoo kale waxaa idinkugu soo gudbinaa wararkii ugu dambeeya maanta laga xariiq arrimaha Bollywoodka, kuwaasoo la xiriira xanta jelayaasha filimada soo baxay, qorshooyinka filimada tiyaatarada saaran, kuwa goosgoosada heesaha laga soo bandhigay iyo waxyaabaha kalesnaan alaaba xiise u leeyihiin waa la wadaagi kartiin daawadayaashana ku taxan barta tusmada filmada iyo sidoo kale barta kale Ilayska Xogaha. Meel walba joogtaan hawada waxaa idin kalena maalin wanaagsan. Kusoo dhawaada akhbaaraadkeena kuwooda ugu xiisaha badan. Waxaan warbixintan aan ku bilaabi doonaa film soo saarayaasha filimka Underworld Ka Kabzaa ayaa waxay dib u dhigeen tikidhada filimkaasi lagu daawan lahaa. Film soo saaraha Anil Pandit ee filimkiisa Underworld Ka Kabzaa ayaa waxaa lagu wadaa in tiyaatarada la saara Britol oo ku baagan Maarso 17-deeda, waxaana filimkan uu yahay mid lagu daawan doono qeybta Hindiya ama luqadda Hindiya. Waxaana sidoo kale filimkan waa film reer Canada kaasoo lagu magacaabo Kabza. Xitaa inta aan filimkani tiyaatara la saaray, film sameeyaashu waxa ay go-aansadeen in filimkaasi halkuu tikidhadiisa uu ka ahaa 150 rubi oo u dhigantay $1.81 ayaa waxaa laga dhigay 120 rubi, taas oo u dhiganta 1.45 oo doolarka Mareykanka, waa $1.45, taas oo sidoo kale laga soo bilaabo Isniinta iyo ilaa iyo Khamiistana oo ahaan doono qeybaha Hindiya in tikidhadaasi lagu daawado oo lacagahaasi jaban. Waxayna sidoo kalena ee go-aankan u qaateen film sameeyaasha iyagoo sheegeen in dadka ugu daneynayaan ee filimada jecel inay usoo daawasho tagaan. Wuxuuna film soo saar Anil Pandit oo intaas sii raaciyay in hoos u dhigidda qiimaha tikidka lagu qaadanayo filimka Underworld Ka Kabzaa uu yahay mid oo laga soo dhimay 150 rubi, wuxuuna sheegay in ay ka bilaaban doonto beritolena ay ku egtaha oo keliya sida uu sheegay. Waxaana sidoo kale uu sheegay in waxyaabaha xiisaha leh tahay in tikidhada laga sii dhimi doono wixii ka dambeeya Maarso 20-keeda ilaa iyo Maarso 23-deeda. Filimkan ayaa director waxaa ka Arganduru, waxaana sidoo kale filimka Underworld Ka Kabzana uu yahay mid ku saabsan arrimaha gangisterka, waxaana hogaamiye ka ah Upendra, Shriya Saran, Kichcha Sudeep iyo sidoo kale Shiva Rajkumar oo kuwaas door muhiim filimkaas ku leh. Filimkan wuxuu sidoo kale mid lagu daawan doono luqadaha Tamil, Telugu iyo Malayalam, isagoona tiyaatarada berito la kori doono. Filimka Underworld Ka Kabzana waxaa soo saara ka Anil Pandit shabakadiisa Emotion Picture, taas oo la shaqeynaysa Shri Siddheshwara. Waxaana sidoo kale filimkan uu yahay film xiise leh. Markaanu ka hadalna xiisaha filimkan ayaa filimkan wuxuu yahay mid oo film soo saaraha oo Anil Pandit uu sheegay in had iyo jeer uu jecel yahay in filmadiisa uu kusoo sameeyo nuxur aada u adag, asagoo sidoo kalena luqadaha kala duwan lagu daawado. Wuxuu filimka keliya uusan u quuldareynin inuu noqdo mid sheeko adag haysto, asaate wuxuu sheegay inuu yahay film uu jecel yahay in filmihiisa uu kusoo bandhigo kuwa action u dhammaystiran, iyo sidoo kale inay yihiin filimka mid miisaan cusub, mid miisaan culus loo yeela, sidoo kalena uu yahay mid loo sameeyay waxyaabo dhab ah. Filimkan ayaa wuxuu yahay mid lagu maalgeliyay sida uu sheegay 120 karoor, taasoo u dhiganta 2,121,460 ee doolarka Mareykanka. Waxaana sidoo kale filimkan uu yahay mid la sheegay in daawadayaasha ay ka wada heli doonaan tani markii la saaray beritole oo Maarso 17-deeda ku beegan. Dhinaca kala daawaday waxaan isla eegi doonaa jilaaga Sanjay Dutt ayaa markaan wuxuu xaqiijiyay in doorka filimkiisa Hera Pheri 3 uu yahay mid indhool inuu ku jeli doono, sidoo kale filimkaasi lagu soo daray. Hera Pheri 3 kaasoo loo bixiyay Hera Pheri 4 ayaa wuxuu yahay filimada ugu xiisaha badan ee Hindiya. Isbuuciyooyin ka horna ayay ahayd markii Akshay Kumar, Sunil Shetty iyo Paresh Rawalna ay dib ugu midoobeen filimkaasi. Intaasi kadib ayaa sidoo kale filimkaasi update waaliha kasoo kordhay kadib markii Sanjay Dutt lagu soo daray qolada filimka. Waxaana sidoo kale xiisaha filimkan markaan ay noqonaysaa in doorkiisa filimkaasi kor loo qaadi doono, asagoo taxanaan uu yahay mid markaan xiisihiisa wataa. Waxaana sidoo kalena ay noqonaysaa war waaweyn tani markii ay dib u midoobeen Akshay Kumar, Sunil Shetty iyo Paresh Rawal. Waxaana sidoo kalena filimkan laga filinayaa in ay filaash kusoo dareen Sanjay Dutt, taasoo la xaqiijiyay. Waxaana sidoo kale maalmo ka hor arrintaasi la dhex marayay in sidoo kale doorkiisa filimkaas uu noqon doono mid indhoolaha. Taas ayaa sidoo kale Sanjay Dutt wuxuu xaqiijiyey xilli uu wareysi uu siiyey Time. Sanjay Dutt ayaa waxa uu sheegay, "Haa, doorkeyga waa indhoole, taas oo sidoo kale aan ku jiri doono," ayuu sheegay filimka Hera Pheri 3. Waxaana sidoo kale uu intaas kusii daray qolada in director filimkaas oo la sameynaan doono sida Feroz Khan doorkiisa filimka Welcome, kaasoo 2007-dii la daawado. Waxaana sidoo kale sheegay doorkaas inuu yahay door xiise leh oo filimkana muhiim u ah. Waxaana sidoo kale lagu daray in si lamid ah doorka jilaaga geeriyooday Feroz Khan ee filimkiisa Welcome ee 2007-dii la daawaday, taas oo sidoo kalena uu yahay mid xiise loo yeelan doono. Markaanu ka hadalno Sanjay Dutt, doorkiisa Hera Pheri 3 ayaa wuxuu yahay mid kol hore la xaqiijiyay in uu ahaan doono doorka Ravi Kishan.
Walaalkiisa, taas oo sidoo kale uu yahay mid xiise leh, waxaana sidoo kale uu yahay magaciisa Sharad Saxena, taas oo sidoo kale filimkaasi xiise u yeelaya. Si kastaba filimkan ayaa director waxaa ka Farhad Samji, waxaana sidoo kale lagu wadaa in dhowaan duubis lagu bilaabo filimkaasi, waxaana sidoo kale qaadan doontaa in filimkaasi lasoo fasaxo sanadan soo xigtay 2024-ka. Filimada ugu xiisaha badan ayuu kamid yahay. Dhinaca kale ayaa waxaan isla eegi doonaa xidiga Shahid Kapoor walaalkiisa Ishaan Khatter, filimkiisa Biba ayaa markaan waxaa la sheegay in lagu soo fasixi doono qeybaha OTT-ga. Waxay ahayd muddo 3 bil ka hor markii filimkaasi la qorsheeyay in tiyaatara lagu soo fasaxo, hasaatee filimkaasi ayaa wuxuu ahaa in la daawado December 2-deeda 2022-ka. Si kastaba filimkan ayaa wuxuu yahay mid dibudhacyo ku yimid, markaan ayaa waxaa la sheegay in lagu soo fasixi doono qeybaha OTT-ga filimkan. Sida ay qortay Middayna, waxaa la sheegay in filimkan uu markaan loo diyaariyay OTT-ga, sida uu xaqiijiyay film soo saaraha ee Ronnie Screwvala. Waxaana sidoo kale filimkan lagu wadaa in sidoo kale lagu soo fasaxo qeybaha multiplexka, qeybada kala duwan. Sidoo kalena wuxuu yahay mid filimkan xiise u leh, hasaatee filimkan ayaa markaan wuxuu yahay mid OTT-gana sidoo kale si toosa lagu soo fasixi doono. Filimkan ayaa wuxuu ku saabsan yahay dagaalkii u dhexeeyay Hindiya Bakistan ee dhacay 1971-kii, taas oo sidoo kalena xadka ka dhacay Hindiya ee dalka dariska ay leeyihiin Bangladesh. Waxaana sidoo kale filimkan uu yahay mid ku saabsan arrimaha dagaalada ee ciidamada. Filimkan ayaa wuxuu yahay mid ay Ishaan Khatter kala soo muuqan doonto Mrunal Thakur iyo sidoo kale Priyanshu Painyuli iyo sidoo kale Soni Razdan. Waagaag daawada, ugu dambeynaya waxaan oogi doonaa filimka Ranbir Kapoor iyo Shraddha Kapoor oo hogaamiye Kenya Tote Makar iyo sidoo kale lacagaha xooliga uu sameeyey maalintiisa Arbacada. Tote Makar ayaa wuxuu yahay mid lacag Arbacadiisa, taas uu sameeyey lacag u dhexeysa 4.50 crore ilaa 4.75 crore, taasoo u dhiganta 83,974 doolarka Mareykanka. Waxaana sidoo kale filimkan uu yahay mid hoos dhacyo sii sameynaya, hasaatee waa u caafimaad filimkaas marka loo fiiriyo, kaasoo hoos dhaca uu bilaabmay wixii ka dambeeya Isniinta. Waxaana sidoo kale filimkan uu yahay mid markaan lacagihiisa iska fiican yihiin, inkastoo bilaabashadiis filimkaas ee xumeyd, hasaatee wadada oo filimkan ku socdo waa filim uu noqon doono average amaba in filimkan khasaare yar oo la kulmo oo aan lagu tiri karin inuu noqdo filim guuldareystay. Filimkan ayaa haatan wadartiisa guud waxay ka dhigaysaa in uu soo xareeyay lacag gaaraysa 74.50 crore, taas oo u dhigantaa dollar ahaan 1,317,073 ee dollarka Mareykanka. Waxaana sidoo filimkan uu yahay mid lacaga fiican sameyn kara maalmaha soo aadan, asagoo sidoo kale isbuuc kale dheeri ay haysto ilaa tiyaatarada oo kasoo koraya filimka Ajay Devgan ee Bholaa, kaasoo 30-ka Maars la daawan doono. Filimkan ayaa maalmaha soo socda iyo ilaa Jimcada waxaa laga yaabaa inuu sameeyo lacaga gaaraysa ilaa 4 crore, taasoo filimka ka dhigi karta in isbuuciisii kalena oo si fiican u gadmo. Haddaba filimka tiyaatarada isbuuciisii koowaad uu koro oo Arbacadiisii koowaadna wuxuu keenay 14 crore nadiif ah, Khamiistii wuxuu keenay 9 crore nadiif ah, Jimcadii waxa uu keenay 8.50 crore, Sabtidii wuxuu keenay 13.75 crore, Axaddii wuxuu keenay 14.50 crore, Isniintii wuxuu keenay 5.25 crore, Talaadadii wuxuu keenay 5 crore nadiif ah. Shalay Arbaca filimka waxa uu keenay 4.65 crore. Wadarta guud filimka waa 74.65 crore, taasoo u dhiganta dollar ahaan 1,317,073 ee dollarka Mareykanka. Intaan kusoo koobana muuqaaladii warbixinada maantaan ku qaada dhegana wararka ugu dambeeya maanta laga xariiqay arrimaha Bollywoodka, kuwaasoo asnaan waxaa wararka ugu dambeeya oo la wadaagi karteen daawadayaashan ku taxan barta tusmada filmada iyo sidoo kale barta kale ee leeska xogaha. Meel walba joogtaan hawada waxaa idin kalena maalin wanaagsan. Haddaad warbixinadan ka heshaan, leega noo saara, sidoo kale saxaabteena wadaaga. Waad ku mahadsantihiin alaabsaad muuqaalina u daawatan oo noo dhiirigelisaan. Kankiisa xigana nabadgelyo.